Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 55 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Goobta ay munaasabada ka dhacaysa ayaa waxaa gaadaka cayaar kusoo bandhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda wadanka Jabuuti oo ka qayb qaadanaya dabaaldega maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Korneel Tawane Axmed Maxamed Gurey, ayaa ka sheekeeyay taariikhda ay leeyihiin ciidamada xoogga iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen kuwa ku sugan gobolka Hiiraan.
Waa maalin qiimo qaranka u leh, waa maalintii la aasaasay dee qaran ciidana ilaaliyo, maalintii qaranka ciidankiisa la aasaasay oo aad u sharafta badneed waaye. Sidaas daraaddeed waxaan hambalyo halkan ugu soo jeedinayaa dhammaan sareeyayaasha ciidanka, taliyayaasha ciidanka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo jadiidkaba iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ayaan ugu hambalyaynayaa. Khaas ahaan waxaan u hambalyaynayaa ciidanka xoogga guutada 10aad ee aniga aan madaxdu ahay ee gobolkan degan, ayaga iyo xaasaskooda. Bishaan bisheeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ka socda wadanka Jabuuti, Korneel Cismaan Dubad, ayaa munaasabada hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxa weeye waa maalin qiimi badan. Waxaan hambalyaynaynaa ciidamada meel kastay joogaan qaranka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda intaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Tahaniyaddaa kadib runtii annagu kahiil walaal ahaan annagoo ka dhaqaaqayna tawsiyaadkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo talooyinkiisii, waxaad ogsoontihiin muddo kooban annagoo joogna inaan aasaasnay ciidamadan qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana uu ku dheeraaday hambalyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Gaar ahaan waxaan munaasabadan 12-ka Abriil ee maanta ku beegan 55 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta oo kale 1960-kii, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskoodaba, dhammaan guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan.
Guud ahaan gobolada dalka ayaa maanta looga dabaaldegay 55 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanadii 1960-kii. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.